Way saasun bay u fadhiyaysaa meeshu. Haddaan la xoolayn, haddaan laga shaqaysin, haddaan xooluhu ku kaajin, haddaan badeecad laga rogin, haddaan uskaga kalluunku ka muuqan, way dumaysaa, sanad jiri mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax iyo shicib iyo manjo iyo guurti iyo waayeelba waa wada salaamantihiin. Waa wakti dambe, waa saacadihii ugu dambeeyey, barogaraamka kumaan jirin, waa laygu xaday. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahayna abuuray ee halkan inaga abuuray ee ugxanteena halkan ka dhigay ayaa mahad leh. Mahad waxaa le ciddii sukan keentay ee ina kulmisay, hadday tahay hay'addii dhistay, hadday tahay madaxda dowladda. Halkani waa Maydh, waa deka taariikhiya, waa dhulkii dekada ahaan jiray, waa dhulkii wax ka dhoofi jireen, muddo dhexay baaba'day. Waa nasiib wanaag maanta haddii la isugu yimi. Hadalka la isugu imanayaa midna waa gole, midna waa mid faqahoo la isugu imanayo farsamo ah. Wixii gole ah halkaa laga yidhi, wixii kale ee shaqadu ku hagaagaysay, ee dekaddu ku soconaysay, ee kalluunka iyo xoolaha iyo badeecadda kulminayay, waa wax maamul, waa wax laga wada hadlayaa, waa wax la iswaafajinayaa shuruucdiisa leh. Haddaan ka mid ahay wafdida qaybta dekedaha ee maarey ku-xigeenku hogaaminayo, shaqada qaybtii laga qaban lahaa ee naga khusaysay waa naga diyaar. Waxayse ku xidhan tahay sida shaqadu u dhaqaaqdo. Haddii la dhaqaajiyo, haddii reer Sanaag dhaqaajiyo, haddii reer Maydh kow ka noqdo, hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan, markaasaa shaqadu israacaysaa, markaasaa qalabku imanaya, markaasaa wax la keenaya, dowladduna wax keenaysaa. Hadday af noqoto, way saasunbay u fadhiyaysaa meeshu. Haddaan la xoolayn, haddaan laga shaqaysin, haddaan xooluhu ku kaajin, haddaan badeecad laga rogin, haddaan uskaga kalluunku ka muuqan, way dumaysaa, sanad jiri mayso. Daxal baa ku dhacaya, iyada isduminaysa, dabaysha aasaysa. Waa meel shaqo u baahan. Shaqadiina waxay ku xidhan tahay cidda ugu dhow ee deegaankeeda ay ku taallo, ee ay gobolkeeda ku taallo, ayaa cid walba soo jiidan karta. Etoobiyay soo jiidan kartaa. Magaalooyinka aad tilmaanteen ee Buuhoodle ka mid yahay, Laascaanood ka midtay soo jiidanaysaa. Ama dhaqdhaqaaq baynu samayn oo sidan baynu wax ka beddelaynaa, ama waxaynu noqonaynaa sida laynagu xantay. Nina xantiisa ma mooga. Marka la dhaafo intan deegaankan Sanaag, waxaa la yidhaha dad iyagu isku habsaamay baa loo yaqaanaa, dad iyagu xabadda iskula dhiiradaa loo yaqaanaa, dad dagaal iyo wax waqti hore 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 laga tegey ku dhaqmaa laga yaqaanaa. Waar haddaynaan kala sheegano wixii halkaa rag kaga hadlay, hadalkii saddexdii oday ee isxigay ku hadleen waa xanteennii, waa xanta laynagu xantaa haddaynu reer Sanaag nahay. Ama waxaa muuqan oo aynu ku dhaqaaqi wixii layna yidhi, ama teennii hore aynu ku habsaami. Waxaan ka nimi oo aan idiin soo qaadi lahayn Maydh oo ay maraakiibo ku xidhan tahay 400 oo mitir, 300 oo mitir oo maraakiibtii dagaalka ah oo kuwiina Cabdulle Xasan lagu weerarayay ah oo qaar diyaaraduhu ka kacayaan. Maraakiibtaa soo taagan Maydh oo sawirkeedii baa shalay ahayd. Waa 1919-kii, waa 1920-kii, waa shalay. Maantana waa taa laashka, waa taa dee aynu arkaynaa. Ama Maydh bay noqon oo ducada shiikhaa soo bixi dee, ama habaar baabay noqon oo sidaynu baynu aasnaanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay nayaayuro noqoto. Qaybtii labaad baa socota, waa fayskii labaad ee dekeddaa socda, in inta laga ballaadhiyaa socoto oo xodxodashadeeda socota, in maraakiib timaada xodxodashadeeda socota, in meel wax lagu qarsado, Somaliland wax ku qarsato inay noqotaa xodxodashadeedii socotaa. Waa arrin baa reer waxay ku xidhan tahay sida dadka ay ku agtaalla ka yeelaan. Reer Sanaagow, ama lacag haysta, ragga xoogaaga shaqaystay ee Hargeysa u guuray ee galbeed la qabtay lacagta, waa tan maanta dee la furay Maydh. Reer Sanaag waa kuwa Hargeysa degey, xoolihii waa kuwa Hargeysa la tegey, jeeb loo dhama Hargeysuu joogaa ama xoolihiisa la soo noqoy. Hadday kalluun tahay, hadday badeeca tahay, haddii waxa halkaa laga sheegaya ay tahay, arday dadki waa ka Hargeysiya Burco la tegay, haddii lasoo noqdo way dhaqaaqaysaa. Haddii kalena Siciid Sulubna inuu khasaaray buu noqonayaa, dadkii kale waxgeeyena rag khasaaray buu noqonayaan. Daxaluunba intuu galo ayay dumi doontaa muddo yar. Maintenance bay u baahan tahay, mar walba rinji bay u baahan tahay. Waa sida markabka loo rinjeeyaa loo rinjeynayaa. Waxaa ku jira waa biro, waxay ku jiraanna waa bad. Dee taa ku talagalo ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.